Guddiga arrimo gudaha ee Golaha Wakiilada ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed oo maalmo howlo shaqo roogeen degmada Xudur iyo geeka kormeerka seedeen goobo bulshada liinka edeegaaw. Guddiga geeka waliba booqashadii ka hor kahayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg, iyada oo booqashadii aan ka horeeytay iyo ka deereen dugsiga sare ee Xudur iyo meelaasay wayba warbixiniyo kugu dhegeysadeena maamulka dugsiga iyo warbixinta kudibna fasal fasal aan booqdeen fasalada dugsiga usuu ku koobanayay. Iskoolkan oo baahi badan qabaya baahida inka weyn oo hatiyo ku awaadeen ee mushaar la'aanta macallimiinta. Guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed oo booqashadii tiyo lamaad iyo ka deerin isbitaalka guud ee degmada oo xiligan la tacaalahaya daruufo badan walow shaqadiisa marniyada ansurugna. Anka horeyn ee guddiga waliba iyo la kulameena Doctor Ismaaciil Jayte oo ah kusimaha agaasimaha isbitaalka guud ee Xudur. Doctorka iyo warbixin dheer oo iniska jarta shaqa maalmeedka iyonay baahiya ku jira isbitaalka ee Xudur anku warbi guddiga iyada oo baahiyaha isbitaalka iyada kumid eta raajita oo gebi ahaanba kuma qon isbitaalka.
Kii wadnaha iyo kii ku jirta waxay ahayd dadka lagu saaraya. Guud ahaan isbitaalka ee intaas ku kooban yahay, qayb kaloo hay'adda ACF gacanta ku hayso ku taala dhismaha xagga xiga oo ilmaha nafaqadarrada lagu xanaaneeyo bukaan jiifka ah. Hay'ada ilaa hadda saddex hay'ada isla gacanta ku hayso: qaybtan nafaqadarrada ACF gacanta ku hayso, qaybtan bukaan eegtadana hay'adda Riyada la yiraahdo partner la ah wasaaradda, iyo qaybtan bukaan jiifka iyo qaliimanka gacanta ku hayso hay'adda World Vision. Kulley baahida isbitaalkana yani mid oo maanta hay'ad iyo wasaaradda ay ku falgali karaan maaha marka si loo fiiriyo, sababta waxaa baahiyo aasaasi isbitaalka leeyahay markasta capacity-ga oo isbitaalka bixinayo iyo dadka isbitaalka soo u imaanaya adeega caafimaad aad ay u kala badan yihiin. Bishii ugu yaraan markii la isku celceliyo guud ahaan bukaan jiifka qaliinka marka la isku daro 3000 bukaan in ka badan kor u dhaafaan. Qaliimanka ilaa waxay gaaraan 50 bukaan celcelisaan iyagoo isugu jiro qaliimanka fudud, qaliimanka yar culus. Hooyooyinka u yimaada xagga adeega caafimaadkana marka la isku daro hooyada dhashay iyo hooyada dhalmada kadib imaadaba 1000 bukaan ay gaarayaan. Waa meesha u badan xoogga anaga aan saarno hooyada dhallaanka. Qaybta carruurta oo kale iyadana ugu yaraan 500 iyo ka badan bukaan lagu qaabilaa oo under 5 ka 5 sano wax ka yar ah, iyagoo markaasna qaar qaybtan la jiifiyo xanuun caadi lagu daaweeyo. Hadday nafaqa darro yihiin loo gudbiyo qaybta xaggiisa oo ACF gacanta ay ku hayso. Baahiyaha asaasiga maanta isbitaalka oo ka falgaleeyay marka la fiiriyana waxaa ka mid ah qaybta maternal mortality oo aad u yareeyay, yani hooyooyinka isugu dhima jiray uurka dartiis u dhima jiray oo isbitaalka yareeyay baahiyahaas. Celcelis ahaan hadda 2 sano oo shaqeynayana 100 ku dhawaad hooyo ayaa qalliin lagu sameeyey oo iyaga iyo hooyooyinka iyo ilmahooda kala badbaadiyey. Mortality oo qaliinka u dhintaana aad bay yar tahay, maadaama maxay dad waa iska ay joogaan oo dad aad u tababaran ay joogaan oo suuxiyana xataa suuxintooda kale xataa isbitaalka waxaa casriga la isticmaalo qaybtaas qofka laga suuxiyo oo qofka soo qaarkiisna ka sheekeynayo qaliinka loo sameeyo.
Bulshada reer Xudur oo si iska ee ka dhisideen isbitaalka Xudur iyo sidaas oo kale kombiyuutarka caloolada si isxilqaan ee aan kaga dadeen iyadoo weli la tacaalahayaan baahiyooyinka yaryarka ee ku jira isbitaalka. Dhageysiashooda warbixinta isbitaalka kudib guddiga iyo qolqol kormeeri waaxyada isbitaalka isugu ku koobanyi. Kormeerka kudib waliba warbaahinta Koonfur Galbeed la hadalay xildhibaanad Batuulo oo ku mid haytay guddiga arrimo gudaha ee Golaha Wakiilada ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Arrimaha gudaha, dowlad sameynta, maamul sameynta dowladda Koonfur Galbeed. Muddadu may in roognayhe inaynu kuurgalna dhibaatada iyo baahada jirta ee maamulka iyo bulshada. Marka ayaamihii hore dadkii maamulka ahaa nolol shirni wal warbixin ayaa ku dhammaysanay, geekana ma in kuurgalnay inuun ha aragna baahada guud ahaan bulshada qabta. Waysan ahayn iskoolkii dugsiga sare oo hata la dhisay si fayl lan dayactiri, waan iskool eed muhiim ah taasaan aragnay. Tirada ardayda dhikadaasina wali haytay 50, 14 bilaamahaayeen, inta kalena magalahaayeen. Iskoolkaas way bahaaya iskool baahadis dhinaca oo macalimiinta oo misheerlaan ka shaqeeya iyo aan dhinaga oonay tahay meel raayis caqabadayaalka dhinaga oo qalabka qalabna ma lahayna. May kale ha kormeernay aan isbitaalka isuna way ka aragnay isbitaal bukaan biliiba ugu yaraan aga 3000 laka daawayo, dhinaga oonay tahay haweenka, dhinaga raajitada, dhinaga kale oo bukaamada ah iyoona ha aragnay. Laakiin baahada un hadda eed waxaan ka aragnay waliba waa eelboorkii iyo biyo iskale.
Eelboorkaas oo eed halisan ah oo dadka oo meelo ka nool jidka maraayan diyaarada meel meelaha degaas. Haddana haddii la alla dadkii la roojiyo la meel raayso inti diyaaradda ku degaas biyo waraabteen la eran waqti qaadaas. Dhinaga caqabada walaha ka aragnay eelboorkaas ay meelo bulow laleey oo biyo degaayaan yadan eeda dhibanka qaban. Walay sheegane madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen kheer alla sii inta eeda aan ka dadaali yoona eedahan dhawaayeen haddana dhinagaasaa ini lagu dayactira fadaayaan.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga Raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.